Ciyaar ka tirsan horyaalka caasimadda ayaa caawa garoonka Hargeysa Stadium ku dhex martay kooxaha Gaashaan iyo Waaxool. Ciyaartani oo ahayd mid adag ayaa labada kooxood soo bandhigeen kubad qurux badan, taasoo laga dareemayay kubadda quruxda badan garoonka geeska gees. Ciyaartan ayaa guushu waxay raacday kooxda Gaashaan, markaasay 3-0 ku garaaceen dhigooda Waaxool. Markii ay ciyaartu dhammaatay waxaan la hadalnay kabtanada kooxaha Waaxool iyo Gaashaan, kuwaasoo cabiray dareenadooda kala duwan. Hadda waxaa soo dhammaatay ciyaartii u dhexaysay kooxaha Gaashaan iyo Waaxool, taasoo ciyaartii ay guushu raacday kooxda Gaashaan. Hadda waxaan nala jooga kabtanka kooxda Waaxool, Cabdiraxmaan, soo dhow saaxib.
Saaxiib, waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamay TV-ga MTV. Ilaahay mahadii oo ciyaartii waxa kusoo dhamaatay waana laga badiyey. Ilaahay waa mahad oo dhan iska leh oon caafimaad baan kaga soo baxnay. Waxaan u hambalyeynaa kooxda Gaashaan oo si fiican noola ciyaartay. Anaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa in weekend dambe soo kabano oon wax ka bedelno. Guuldaradana cid kasta way dhibtaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaa anagoo inta ka xoog badan soo noqono insha Allah. Saaxiib.
Kabtan, waxay ku dhacday guuldarro. Guuldarrada maxaa keenaa la socon karaa, maadaama ahaydeen inaad tartantaan oo xil ciyaar adag ciyaaraysa inaad dagaalantaan?
Wallahi saaxiibtu, qadarta Allay qoran tahay. Intii karaanka ayaga waan ciyaarnay, waan dadaalnay, macallimiintooda way nala dadaaleen. Qadarta Ilaahay meel loo dhaafaa ma jirto. Qadarta Ilaahay maa nagu timid. Garoonka saddex mid baa loo yimaadaa, waa barbaro iyo guul iyo guuldaro. Marka mid ahaan waan helnay guuldaro, inkastana dhibaysa guuldaradu, laakiin saaxiib waxaan rajaynaya inaan soo noqono wiigan annagoo san ka xoog badan insha Allah saaxiib.
Dhanka kale hadda waxay la jooga kabtanka kooxda Gaashaan oo ahayd caawa ku guulaysatay garoonka. Kabtaana, soo dhowow.
Waa dhowahay, waad mahadsantihiin MTV.
Kabitaana, waa guulaysateen, 3-0 baa dhiibteen. Maxay guushan idinka dhigan tahay?
Wallaahi guushan waxay nooga dhigan tahay inaan dee liiga u tartamayno oo caawa kale naga goonaydo. Waxaan rajaynay inaanu si fiican u badin doono. Alxamdulilah, Ilahay nagu guuleeyay.
Toddobaadkii hore waa guuldarraysateen ciyaartii la ciyaarayseen Goodir, tan waa guulaysateen. Maxay tahay rajadiina horyaalka?
Wallaahi rajadeedu waxay tahay inaan dee liiga ku tartanno, maadaama aan koox weyn nahay oo kooxaha loo saadaaliyo aan nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan liiga
Wax badan koox dadkeeda taageeraa wax badan uu ka raagay horyaalku sanadkan, miyaa damaanad qaadi karaysaan ama kabitaano miyaa la odhan karaa kooxda Gaashaan waxay ka mid tahay kooxaha qaadaya sanadkan?
Haa, sanadkan waxaan nahay kooxaha ugu cadcad, dee waan kasoo noqonaa kaalinta koowaad insha Allah.
Dhanka kale waxay la joogaa goolhayihii kooxda Gaashaan oo maanta kooxdiisu guulaysatay, saaxiibka Kamsaro. Kamsaro, soo dhowow.
Walaal, waan dhawahay Khaalid, aad iyo aad waan salaamaya.
Aad baa mahadsantay. Maxay idinka dhigan tahay guushan?
Kolley waa ciyaartaydii shanaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanan guuleysanay. Kolley qadarta ee baan ku guuleysanay iyo juhd iyo dadaal annagu aan soo samaynay. Guushan aad i weydiisay waxay nooga dhigantay kolley horyaalkan ugu sii dhawaanana. Marka tartamayaasha horyaalkaan nahay, waxaanu ka mid nuhun mugsantay kooxaha u tartamaya horyaalka.
Waa gartay, saddex dhibcood oo fiican baa qaadateen. Rajadiina waxay tahay inaad tartantaan. Waxaa jira kooxo badan oo cagtayda ku haya, marka maxaa leedihiin taageerayaashiin oo kale, maxaa ku baaqsan?
Kolley kooxahaasina waxay usoo tartamayaan waqtiyo time isku geliyaan oo training geliyaan inay horyaalka ku guuleystaan. Annaguna waxay nooga dhintay waxaan cadeeda iyo bacadka iyo kuleelka aan ugu ciyaarnay intaa usoo train gareyn, waqti aan u bixinina sana horyaalka caasimadda aan ugu guuleysan lahayn. Kooxduna in badan bay u baahnayd horyaalka. Insha Allahu tacaala sanadkana waa sanadka baan filaya hadduu Ilaahay noo qadaro insha Allah intaan.
Aad baad mahadsantay.